Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland magaalada Tangarowe ayay ku qabatay munaasabad lagu xusay maalinta farxalka adduunka oo 15-ka Oktoobar sanad walba la qabto, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Puntland ka tirsan. Wariye Axmed Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faafahinta warka inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xuseeyey maalinta faraxalka adduunka oo sanad walba la xuso 15-ka bisha 10aad, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, maamulka, macalimiinta iyo ardayda macadka caafimaadka ee Xaaji Cabdi Garowe. Aadan Xasan oo ka socday wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedooyinka ka dambeeyey in la xuso maalinta faraxalka adduunka oo markii ugu horreysay la xusay sanadkii 2008-dii.
Iyadoo sanad walba la qabto oo la xuso, maxaa yeelay campaignkan wuxuu bilaabmaday wakti la ogaaday in nadaafad darradu ama qof gacmaho aan layska dhaqin ama la nadiifin ay sababaan cudurro fara badan, taasoo keenaysa inaysan cudurradaasi ama ha ka mid ahaayeen shuban ama ha ka mid ahaadeen skin diseaseska ama adoonan faradhaqanoo cuntadii aad cuntid haba ahaatee, waxay keenaysaa cudurro fara badan oo dadka hadday ku dhacaan ay environmentigoo dhan saamaynayso. Sidaa darteed baa waxaa la bilaabay campaignkan in adduunkao dhan la gaarsiiyo, sanad walbana 15-ka bisha Octobar in la qabto.
Yaxya Cabdiraxmaan Faarax waxa uu ka mid yahay macalimiinta macadka caafimaadka ee Xaaji Cabdi, waxa uuna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay faraxalku iyo wakhtiyada ku habboon.
Barnaamijka aynu maanta ka hadlayno waxaa weeye qaabka gacmaha loo dhaqo. Gacmaheennu dhibka ugu badan ee keenaan waxaa ka mid ah in cudurrada faafa ay gacmuhu keenaan. Example ama tusaale soo qaadan, waxaa ka mid ah kow, markaa cunnada cunaysid, haddii aad biyaha aad share garaysid, waxaan u naqaano waxa la yidhahdo saxanka ama xeerada aad ku shubatid oo gacmihii la share gareeyo, biyahaas waxay noqonayaan contaminated. Gacmo dhaqowgaas wuxuu noqonayaa mid xun. Ka hor iyo kadib marka la diyaarinaya cunnada in gacmaha la iska dhaqo, ka hor iyo kadib in la iska dhaqo. Sidoo kale cunnada ka hor oo kale in gacmaha la dhaqo. Waxaa kaloo muhiim ah xilliga la siinayo ilmaha care-ka ama daawada la siinayo, ma jidho saan jeclahay hooyada gacmaha dhaqda. Waa inay gacmihii dhaqdaa ka hor inta ilmaha daawada siin iyo kadibba. Marka u horeysa inaan isticmaalno biyo soconaya. Biyo soconaya waxa la yidhahdaa tuubada markii la furo biyaha soconayaan. Biyahan saxanka fadhiyo lagu fardhaqdo maaha gacmo dhaqow. Labo, annagoo isticmaalna saabuun. Marka labaad waxaa loo baahan yahay in gacmihii loo dhaqo si wada jir ah. Maaha inaan hal gacantaa biyaha ku shubanno aan dhaqaaqno. Waa inaan gacmihii u dhaqnaa si wada jira. Soo garamaysaan? Si isku jir ah oo inaan gacmihii u dhaqno oo waxa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa muhiima in ugu yaraan 20 second, 20 second la garanaya soo ma, in gacmihii aan biyihii iyo saabuuntii ku hayno oo inta saa u gelina ayna durba ka bixin.
Agaasinka macadka caafimaadka ee Xaaji Cabdi, Doctoreyso Arde Siciid Gacmey, ayaa ardada ugu baaqday in fariinta caafimaad ee ku saabsan faraxalka ay gaarsiiyaan bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Caafimaadka qofka binu-aadamka waxaa ugu horeeya in la helo faraxal. Haddaadan faraxashan, waxba ku hagaagman. Salaada markaad tukanaysid, number one waa inaad faraxashataa. Wax kastaba waxaa u horeeya faraxalka. Marka waxaa loo baahan yahay sida laydinku sheego casharada inaad u qaadataan, haddana u fulisaan. Maaha adigu qaadoo la fadhiiso. Reerka ha loo sheego, hooyooyinka ha loo sheego, caruuraha idinka yaryar u sheega. Qof kastoo innaga ah waxaad u sheegtaan in faraxalka la rabo in biyuhu kor ka yimaadaan.
Intii ay socotay munaasabaddu waxaa lagu soo bandhigay casharo ku saabsan qaabka faraxalka, iyadoona ardadii kasoo qayb galay isla goobta ay ku tijaabiyeen hababka faraxalka. Markii ay soo dhammaatay munaasabaddu, qaar ka mid ah ardada ayaa soo dhoweeyay casharadii ku saabsanaa muhiimadda faraxalka.
Waana soo dhoweynayaa fikirkii wanaagsan ay noo soo kordhiyeen, aad baan soo dhoweynayaa. Waxaana wax badan baana ka faa'iidaynaa, cudurro badan bayna aan ka badbaadaynaa.
Runtiina in faraha la dhaqdo waa wax waajiba. Sida naloo sheegay, waxaa haddaana faraha la dhaqan waxa keeni karaa cudurro badan, sida in qofka inuu shuman ku dhaco kale, disease skin inuu ku dhaco kale, xanuuno badan bay keeni kartaa, intaa keliya maahan.
Sanad walba ayaa la xusaa maalinta farxalka adduunka 15-ka bisha Oktoobar, iyadoona markii ugu horeysay ay ahayd 2008-dii. Sanadkan 2019 ayaa maalinta farxalka adduunka waxaa halkudhig looga dhigay "Gacmo wada nadiifa".
Axmed Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Seki, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.